بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu waxoogaa ka qaadan doonaa baqadar adducaa, baryada alle la baryo subxaanahu wa tacaala, oo waajib ku ah qofka muslimkii inuu la yimaado. Ee baryaduna Allah la baryayo subxaanahu wa tacaala, ee alle qofku weydiisanayo ilaalin, alle qofku weydiisanayo naxariis, alle qofku ka dalbayo inuu balaayada ka duwo. Ducada noocaasa waxaad ogaanaysaa inay tahay cibaado. Cibaadana cidda xaqa u lihi Allah weeye subxaanahu wa tacaala, oo cibaadadu waa xaqa Ilaahay ku leeyahay addoommadiisa. Addoommaduna xaquma laha xaqa Ilaahay leeyahay ee ah cibaadada in qofku cid kale wax ka siiyo oo alle ula iman waayo. Waana ujeeddadaba amba muhiimadda laynoo abuurayba waa alle cibaadadiisa weeye. Ee qofka muslimkii haddii uu eego Allah kitaabkiisa qur'aanka ah, laga bilaabo suuradda ugu horraysa ee suuratu alfaatixa ilaa suuradda ugu dambaysa ee birabbi annaas, waxaad arkaysaa Allah subxaanahu wa tacaala sida uu uga hadlay amba ugu sheegay ducada. Hadday tahay baryo Allah la baryayo subxaanahu wa tacaala, iyo hadday tahay iyadoo alle lagu baryayo oo lagu ammaanayo rabbinimadiisa. Ducadu wax fudud ma aha. Ducada waxaynu la jeednaa qofka oo ilaah Allah baryayo subxaanahu wa tacaala. Innaga Soomaali ahaan alla bari marka la yidhaahdo, waxaa markiiba ku hor imanaya xoolo la qalqala iyo wax la mid ah. Macnuhu sidaa maaha. Waxaynu u jeednaa qofka oo Allah baryaya subxaanahu wa tacaala oo u sheeganaya baahida uu qabo. Ee ducada waxaynu ognahay amba muhima in la ogaado inay tahay shayga ugu karaamaynta badan alla dushiisa. Waayo rasuulku wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: laysa shayun akramu cala Allahi min adducaa. Shay kaga mudnaan badani ma jiro alla dushiisa baryada alle la baryayo subxaanahu wa tacaala. Waa xadiid xasana. Markaa qofka muslimka inuu fudaydsado ma aha. Xadiid kaloo Ibnu Cabbaas radia allaahu canhumaa, rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: afdalu alcibaadati adducaa min adducaa, afdalu alcibaadati adducaa. Macnaa cibaado waxaa ugu fadli badan baryada alle la baryayo. Xadiidkan sanadkiisa waa xasan. Markaa qofka muslimka ah waad garan karaysaa had iyo jeeraale xaalad buu iskaga jiri karaa. Mar kale rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalama: adducaa'u huwa alcibaada. Baryada alle la baryaa iyadaaba cibaado ah. Waxaad mooddaa cibaadadii oo dhammiba inay iyada tahay. Adducaa'u huwa alcibaada. Waa xadiid xasana weeye. Ducadu iyadaaba cibaado ah. Nucmaan ibnu Bashiir baa warinayey. Markaa waad garan karaysaan inaanay arrintu sahlanayn. Allahna wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Rabbi waxa uu yidhi Rabbigiin, Waa cibaaro aada u culus. Wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii, ibarya. Allah baa saale subxaanahu wa tacaala, ibarya, astajib lakum, baryadiinna waan aqbali doonaa, baryadiinna waan aqbali doonaaye ibarya. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa cibaadadayda diida ee ka santaaga, sayadkhuluuna jahannam, dhab ahaan jahannamay geli doonaan, daakhiriin, iyaga oo dullaysan. Waa iyagaa mudan inay jahannamo galaan iyagoo dulli ku sugan, waayo iyagoo adduunyada jooga ayaa waxay noqdeen kuwo Ilaahay inay caabudaan diida oo cibaadadiisa ka santaaga. Waxaanaad ogaanaysaan qofka bini aadamka ahi afar qof midkoodunbuu yahay, afar qof midkoodunbuu yahay: inuu alle caabudayo oo Alle subxaanahu wa tacaala cid kale uu la caabudayo. Qofkaa waxaa la yidhaahdaa mushrik baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo jira mid aan allaba caabudin oo Alle cibaadadiisa diidan, isagana waxaa la yidhaahdaa mustakbir baa la yidhaahdaa, oo waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa diidan. Mid kale ayaa Alle caabudaya, Rabbi keligii buu caabudayaa, laakiin waxaanuu ku caabudayaa wax sharciya maaha, wax sharciya maaha, kaasina mubtadic buu noqonayaa. Laakiin qofku haddii uu Alle caabudo, ku caabudo siduu Alla jideeyey amba sharciyeeyey iyo rasuulkiisu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, qofkaas ayaa wuxuu yahay qofka mu'min muwaxid ah. Waxaynu ka hadlaynaa waa adducaa. Ducaduna sidaa rasuulku u sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waa cibaada, adducaa'u huwa alcibaada. Marka qofka muslimkii baryadan Allah subxaanahu wa tacaala waa inuu ka ilaaliyo inuu Allah iyo cid kale wada baryo. Macnaha waxaynu ula jeednaa qofku haddii cid wax tari karto oo nool uu weydiisto, qofkaasi wuxuu awood u leeyahay oo hebela waxisii amba heblaayo waxisii u kari karo, wax dhiba ma laha. Laakiin waxa dhibaatada leh ee shirkiga ahi waxa weeyaan qofku inuu Allah iyo cid kale wada baryo. Waa sida innaga had iyo jeeraale caadadaba dadkeenna intooda badanba u ah. Waxaad arkaysaa xaalad adag isagoo qofku ku jira ayaa wuxuu baryayaa Allah cid aan ahayn. Ilaahay waxaan baryey baad maqlaysaa isagoo aw Ilaahay waxaan baryey, sax, halkaa ku dayn maaya. Ilaahay waxaan baryey, awowgay waxaan baryey, awliyada waxaan baryey, kan waxaan baryey. War waxaasi waa shirki. Ilaahay iyo awowgaa maxaa ka dhexaysiiyey in la wada baryo? Ma xaq buu awowgaa u leeyahay? Awowgaa wuxuu xaq u lahaa inaad Alla u barido hadduu dhintay, inaad Alla u barido oo aad isaga Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiisto maaragtay inuu naxariisto ayaa xaq uu lahaa, laakiin xaquma lahayn in isaga la baryo. Iska taqaanaano dumarka laftigoodu, yacni markii dee mujtamaca Soomaaliga waa mujtamac iska reer miya, dad xoolo dhaqata ah baynu badannahay. Haddii roobabku waxoogaa inaga raagaan, sharcan waxay ahayd dadka muslimiintii inay sameeyaan baryo Ilaahay oo salaatul istisqaa ay tukadaan amaba maaragtay Allah ay baryaan, waxyaaba maaragtay waxyaabaha sharciga inay la yimaadaan. Laakiin dumarka waa idinka yaqaano oo waxay sameeyaan had iyo jeeraale waxa la yidhaahdo xaawiye Faadumo. Waa la xaawiye faadumaystaa, ma ogta? Xawaa iyo Faadima maxay hayaan? Maxaa loo xusayaa? Yaa yidhi xaaladdaa abaaruhu dhacaan iyaga ha la xuso oo maaragtay ha la weydiiyo maaragtay inay roob keenaan iyo wax la mid ah? Waa laga yaabaa in badan oo da'yartiinni inaydaan garanaynin xaawiye Faadimada oos tidhaahdaan wadaadku waxaanuu sheegayaa wax jira miyay yihiin? Ha, way jiraan. Waynu arki jirra iyagoo intay xaawiye Faadimo dumarku dhigtaan oo raashin sameeyaan Hadhowna ta ugu ay yidhaahdaan waa raalliyo heblaaya ugu raallihaysan intay soo kaxeeyaan ayaa waxay odhan jireen Xaawiya Faadimoy xaggaan ka dhaaminaa, Xaawiya Faadimoy xaggaanu ka dhaaminaa. Nasalullah alcaafiya. Waa qadiid aad u adag weeye. Waa wax iska jira. Waxay dhacdaa maalan haddii laa qadar Allah ay dhacdaba haweenaydu inay fooshu ku adkaato, xaaladdaa laftigeeda waxay u yeedhaan maaragtay Faadima iyo Xaawa u yeedhaan, iyagoo weydiiya maaragtay furayaal iyo wax lamida inay keenaan. Waxaa weeye Faadima furihii maaragtay si ayagu meesha qufusheen oo ay furayaan. Oo waxaan jirin ma og tahay, waana wax qofka gaadhsiinaya inuu ku dhaco shirkiyaat iyo wax la mid ah. Markaa ducada iyo baryada Ilaahay subxaana wa tacaala darajadeeda lama qiimayn karo. Waxaana qofka muslimka ah saaran had iyo jeer ale carabkiisa inuu baro, inuu Ilaahay ammaano, inuu Alla baryo subxaanahu wa tacaala, wax kastuu u baahan yahayba inuu Alla weydiisto. Waa inaad Ilaahay isu dhuldhigto ood Ilaahay u muujiso dacfigaaga, waa inaad u muujiso weeye. Labada qaybood ay ducadu ka kooban tahay waxaa la yidhaha ducaau masala wa dalab iyo ducaau alcibaada. Ducaau lmas'ala waxa weeyaan addoonku inuu rabbigii baryo subxaanahu wa tacaala, oo aad rabbi weydiisato wax adiga ku anfacaya adduunyadaada iyo aakhiradaadaba, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dhib laba dhibkooda inuu kaa duwo, in Ilaahay kaa qaado dhibaata hadday ku haysato. Noocan wuxuu keenayaa in qofku Alla ku xidhmo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay aad isu dhuldhigto oo maaragtay dee addoon baa tahay inaad baahan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana ku og yahay inaad u sheegatana. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, Rabbigiin waxa uu yidhi ibarya, baryadiinna waan aqbalaya. Aayaddan ee ducadan Allah ku sheegay subxaanahu wa tacaala, culimmadu waxay yidhahdaan ducaau lmas'ala waa addoonku inuu Ilaahay baryo wax weydiisto weeye, waana cibaada. Baryadu Alle la baryayaa wax fudud maaha, wax sahlan maaha. Allah subxaanahu wa tacaala baryada isaga la baryo diin buu ku tilmaamayba, waa miisaanka ay leedahay diin. Wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin, wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiina, macnaa Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala idinkoo Ilaahay u gaar yeelaya cibaadada, ay daaca addiin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalama waxa uu yidhi adducaa'u huwa alcibaada. Ee jumlada marka la eego labada darafba waa ka macri, waa muxallaa bilal, waxa la yidhaahdo damiirulfasli baa yaalla, waxa uu faa'iideynayaa cumuum, macnaa war baryadubaa Ilaahay la baryaa cibaada weeye subxaanahu wa tacaala, cibaaday noqonaysaa. Waxay culimmadu yidhaahdaan cibaadaadka kale oo dhan marka la eego cibaaro noocaasi amba eraya sidaasi kumay soo aroorin, waxay ku macno dhowdahay uun alxaju carafa, xajkuba waa carafa, wuquufka la taagan yahay carafaba alxaju carafa bay la mid tahay. Macnaha waa sida Alla u weyneynaya subxaana wa tacaala baryada Allah la baryayo. Laakiin innaga waa iska naqaanaayo mushkilad baa inaga haysato oo caqiidadeennaan inta badan aynaan si dhab ah u daraasayno, si cilmiya aynaan u baran. Waxaynu soo gaadhnay uun dadku ayagoo baryaya cid aan Allaba ahayn. Wax dhaca xaqiiqo jirta weeye. Amba waxa qasaa'id la yidhaahdo oo macnihiisa aanay fahmaynin cid aan Alla ahayn ha ku baryaan, amaba si cad af Soomaaligan aynu ku hadlayno cid aan Allaba ahayn aynu ku barinaba. Maalan xoolihii baa lumaya oo islaamihii iyo dadkii baadidii abaadir ee bawdka joogtay, bawdku waa duleedka reerka ma ogta, baadidii abaadir ee bawdka joogtayey sidaas. Xataa waxaanu soo gaadhnay annagu carruurnimadii ayadoo la yidhaahdo Cabdulqaadir Jiilaani habeenkii ha baryina, ha u yeedhina sheekha, shaqo kaluu hayaa. Waayo waxay yidhahdeen maalintii oo dhan Yaajuuja waa Maajuuja nimankan la yidhaahdaa waxay guraan Jabalulqaaf bay yidhaahdeen. Jabalulqaaf markay maalintii oo dhan guraan baa gabalku markuu dhacayo ayaa insha Allahu intay loobaan bay ka tagaan. Atraafta dhinacyada qisadu saxiix bay ka noqon kartaa. Dabeeto markay intii ka noqdaana insha Allahu day loobaan baa habeenkii Cabdulqaadir baa u weydaarta. Cabdulqaadir ayaa u weydaarta oo markaasaa in alla intii Yaajuuj iyo Maajuuj ay gurayeen buu habeenkii dib u dhigaa.
Buurtii buu dib u rakibay. Saa darteed habeenkii mamnuuc ayay ahayd in loo yeedho sheekha, laakiin inta kaleoo dhan waynu maaragtay baryi jiray oo wax la yaqaano weeyaan, wax macruufa weeye, waana wax caqiidada qofka muslimka ah dhaawac ku ah weeye. Waayo qofka muslimkaa cid aan alla ahayn markuu baryayo laba shardi baa jira. Ciddan uu baryayaa waa inay tahay cid nool, alxay, waa inuu yahay xaadir, qof aad la xidhiidhi karto anba ku ag jooga. Waxaad weydiisanaysaana waa inuu yahay wuxuu kari karayo, maa yaqdir, wuxuu kari karayo waxaanaad weydiisanaysaa waa inuu yahay. Haddaanu inta ahayn dee qadadii khatar badan bay noqonaysaa. Adduunyadan aad arkaysaan siday u dhan tahayna Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala, cid kaleo wax kulihii ma jirto, Rabbi baa iskale, isaga ayuunbaana wax laga weydiistaa. Ayib, marka ducadu waa cibaado. Mar kale Allah wuxuu ku tilmaamay inay tahay salawaat, asalaa. Wa min alacraabi man yu'minu billahi walyawmi alaakhiri ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول. وصلوات الرسول أي دعوات الرسول، رسولك ducadiisay ka dhigayaan, ayay ka dhiganayaan maaragtay waxa loogu dhawaadaan qurubaat. Oo marka ducada laftigeedii baa salaad baa lagu tilmaamayba asalaa. Sidoo kale ducada rasuulku u ducaynaya baa dadka u ahayd xasilooni bay u tahay. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakan, ay ducaa'uka weeye, ducadaada ayaa waxay u tahay deganaansho iyo xasilooni. Salaaduna macnaha luqa ahaan marka laga hadlo waa adducaa, marka laga hadlayo xaqiiqada luqa ahaan. Marka meesha waxaa jira waxbaa ka dhalanaya ducaau lcibaada, labada nooc ee ducada baryadu, ducaau lcibaada wa ducaau lmas'ala. Ilaahay haddaad ku barido, carabka ka barido, ficil ahaan iyo ictiqaad ahaanba, qofku waa in aanu baryin cid aan alla ahayn. Waman sarafa minha shayan ligayri illahi faqad dacaa hayra allah. Qofku cid aan alla ahayn hadduu baryo de waa qof shirki la yimi buu noqonayaa. Wuxuu la mid noqonayaa qof aan cid aan alla ahayn u tukaday. Arrintu ma fududa. Markaad leedahay Ilaahay waxaan baryey, awowgay waxaan baryey, xukun ahaan waxay la mid tahay adiga oo allana u tukaday awowgaana u tukaday sharcan. Qadeedu wax sahlan ma aha. Waa in xaawalaydu ay ogaadaan arrintan. Ciddaa ku xidhmaysaaneed baryaysaan Allah weeye subxaana wa tacaala. Waayo markuu Allah subxaana wa tacaala cid kale baryo waxay ka dhigan tahay isagoo cid kalena u tukaday. Waa shirki akbar mukhrij min almilla biijmaaci lmuslimiin. Cid aan ahayn hadduu qofku alla baryo subxana wa tacaala. Waana wax in badan oo innaga inaga midi diina ay u arkayeen in had iyo jeerale ay baryaan cid aan alla ahayn. Markay maalan qubuuraha aynu siyaaranayno, xabaalaha marka la booqanayo, la siyaaranayo, xabaala maxaa loo tagaa? Xabaala laba shay un baa loo tegi karaa. Waxaa loo tegi karaa uun in dadkan muslimiinta ee meesha ku aasan loo duceeyo, alla loo baryo. Ta labaadna in lagu cibro qaato uun bes. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fainaha tudakirukum alaakhira. Asalaamu calaykum daar alqowm almu'miniin antum saabiquun wa insha allahu bikum laaxiquun yakfir allahu lana walakum. Bes. Waa salaamantihiin dadkan mu'miniinta ee meesha ku jira, waa naga horrayseen, annana waan idin soo gaadhi doonaa. Ilaahay ha idiin dembi dhaafo, annagana ha inoo dembi dhaafo. Yakfir allahu lana walakum. Waa loo duceeyey soo maaha? Lama baryin, waa lama baryin. Ta kale waa cibra, waxaa loo jeedaa inaad aakhira ku xasuusato heblaayo oo kaa cibaado badnayd oo kaa wanaagsanayd oo walaasha oo muslimada jaar ahaydeen, qaraabo ahaydeen ayaa halkan ku jirta, amba walaalkaagii muslimkaha waa inaad ku cibro qaadato oo xaaladdu uu ku jiro Allah uunu og yahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaad isagii barida ka waran, xabaal intaad tagto oo wax dee laynagu xidhay, marba waxaan aynu ka diin dhigan jirrayba, waqtiyada aad u khatar badan. Waad arkaysaa oo barkhadloo kale marka la tago maxaynu samayn jirray? Waa la dawaafaya. Sheekha laftiisaa lagu leeyahay bari bari isaga, tazuuru watadlubu maa cindahu min alfadli waalfaydi waalmadada.
Tazuur macnaa waad siyaaranaysaa, wa tadlubu maa cindahu, waxaad weydiisanaysaa waxa agtiisa ku suganee ballaadhan min alfadli waalfaydi waalmadad, waxaasoo dhan alaabta ah to waa xabaashi, waa meeshii loogu talagalay inaynu u ducayno ilaa aynu kuna cibro qaadanno. Xataa in faatixada loo akhriyo maaha. Miyaa haysaan in wax daliil looma hayo inta xabaalaha la taga la yidhaha loo faatixeeyo? Abadan maaha wax shareecada waafaqsan. Shareecada waxaa waafaqsan xabaalaha waa la siyaaranayaa, sax, waa la soo booqanaya, waa la salaamayaa sida rasuulku u salaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waana lagu cibro qaadanaya. Laakiin iyaga wax la weydiisto oo la dawaafo ma aha. Soomaalidu waa dad had iyo jeeraale xabaalaha aada ugu xidhan, laakiin waxay filaan had iyo jeeraale inay wax ka rajeeyaan. Sidaa daraaddeed baa dhaqan ahaan markay ka hadla waxay yidhahdaan xabaalo waalid baa xoolo lagala baxa, iyo walibaad maqlaysa xabaalo waalid baa xoolo lagala baxa, waxbay ku qalqalayaano yaa soo jideeya abadan. Waa musiibayna haysata, waa khaladaadka faraha badan inuu gallay ayay ka mid tahay, ma og tahay. Ta kale, haddii qofka muslimkii ee wax garan karaa uu qur'aanka Ilaahay akhriyo, aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa, waxaad arkaysaa inta badan shirkiga Alla ka digaya subxaana wa tacaala intiisa badaniba waa baryada la baryay Alla cid aan ahayn. Qur'aanka intiisa shirkiga uu ka hadlayo dhan intiisa badani waa cibaade, waa ducada. Waayo se ducadu waa min samiimi alictiqaad, waa dhuuxa maaragtay caqiidada weeye, waana tawxiid Ilaahay subxaana wa tacaala aad u gaar yeelaysa rabbinimadiisa, ilaahnimadiisa iyo asmaaga iyo sifaadkaba. Laakiin inta badan dadku dee markuu qofku qalbigiisu aanu fayoobayn ee uu bukoodo amba jahli ku sugan yahay, waxaad arkaysaa khaladaadka faraha badan isagoo samaynaya. Soo ma arkaysa? Waad iga arkaya. Soo marka in muddo dambaaba maaragtay laga ladan yahay, laakiin qadiyad macruufa ba iska ahay. Sheekha Maydi allow, Sheekha Saxaaqow, awowow, shar naga haye, shar naga haye, inaha musiiba yani. Maala dib markaad ugu noqono dhan waxaad dareemaysaa waxeenoo dhammi inay maaragtay noocaa iska ahaayeen. Aad bay u khatar badan tahay. Ducadu waa shay aad Ilaahay agtiisa ugu weyn, waana dariiq qofku markuu barto sabir uu ku sabrayo Ilaahay dariiqiisa, si dhababa qofku Ilaahay arrimihiisa ugu dhiibanaya ayuu Ilaahay u tala saaranaya. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala haddaad bari weydo waa uu kuu cadhoonaya. Man lam yadcu Allaha yaqdab calayh. Xadiidkaasi waa sugan yahay isagoo marfuuca, waa min xadiidi Abi Hurayra, Imaam Axmed baa wariyey, Bukhaarina fi ladab almufrad iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah. Ayib, marka qofka muslimka ahi waa inuu had iyo jeeraale ducadiisii ilaaliyo, waa inuu ducadiisii ilaaliyo. Siiba dumarku galdaloolo fara badan baa iska jiraysa. Ducadu wax kugu culus ma aha, aad bay u fudud tahay, zahlatun maysuura. Xilli walba Alle waad baryi kartaa subxaanahu wa tacaala. Meel gaara lalama tago, xilli gaarana kuma xidhna, xaalad gooni oo qofku ku jirana kuma xidhna. Habeen iyo maalinba qofku Alle wuu baraya. Haddaad bad marayso iyo haddaad berri joogto iyo haddaad hawada marayso inaad Alla barido wey. Haddaad safar ku jirto iyo haddaad negidahayna Alla aad bad baryaysa. Haddaad ladan tahay iyo haddii aad sabool tahayna waa inaad Alla barido. Haddaad bugto iyo haddaad fayowdana Alla ayaad baryaysaa, kor iyo hoosba. Waxaa la yidhaha waa shaqo qofka muslimkii cibaado uu joogtayn karo, joogtaynayo oo mar kastaba uu samayn doono. Allah subxaanahu wa tacaala waxbixintiisuna maba kala go'do. Ee ducadu waxay sabab u tahay balaayo jirta oo qofka haysata amba ummadba haysata in Ilaahay kaga kor qaado hadday Alla baryaan. Wuxuu Alla kaaga ilaalinayaa subxaanahu wa tacaala guuldarro inaad mudato. Haddaynu soo qaadanno Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam, wa adcuu Rabbii casaa anlaa akuuna biducaa'i Rabbii shaqiya. Waxaan baryayaa buu uhi Rabbi, Rabbigay Rabbigayna aniguna waxaan mudanahay inaanan ku guuldarraysan baryadaan alla baryay subxaanahu wa tacaala. Intee balaayo ayaa Ilaahay ku kor qaaday ducada, intee imtixaan. Qofku hadduu musiibo ku jiro Ilaahay baryadiisa wuu kaga qaadaya. Dembi iyo xumaan iyo macaasi haddaad la timaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryada ayuu kaaga dulqaadaya. Ducadu waxay nafta u tahay gaashaan. Waxaad iskaga ilaalin kartaa shaydaanka iyo maaragtay gantaaladiisaba ducadaa kaa ilaalinaysa. Allah wuxuu uhi waliyaakhuduu xidrahum wa aslixatahum, ha qaataan digtoonidooda iyo hubkoodaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis fara badan iyo nicmo fara badan, mid aynu arkayna iyo mid kaleba, waxay kuugu imanaysaa baryadaad Ilaahay baryayso subxaanahu wa tacaala. Waana waajibyada kuwa ugu muhiimsan weeye, waana caadadii ambiyada Ilaahay ay lahaayeen inay Alla baryaan. Tusaale haddaynu soo qaadanno, Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ambiyadiisa ka hadlaya, innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban wa rahaba. Waxay ahaayeen kuwo khayrka u dhaqsada, waa ambiyadii Ilaahay, waxaanay ahaayeen kuwana barya iyagoo doonaya oo rajaynaya khayrka agtayada yaalla iyo abaalmarintayada, kana baqanaya oo naga magan gelaya ciqaabkayaga. Waana hub ayay u tahay qofka mu'minka ah. Allahna subxaanahu wa tacaala kuma dayacayo intaad Allah baryayso subxaanahu wa tacaala, kuma dayacayo. Marka ducadu waa wax anfacaya qofka muslimka ah, waa qofku weyn qofka muslimka ah noloshiisa iyo markuu dhintaba. Oo intuu qofku nool yahay dee naftiisa Alle ayuu u baryayaa, muslimiinta kalena Ilaahay buu u baryayaa. Adigoo muslima haddaad qof kaloo walaalkaayoo maqan aada u ducayso, baryadaadaa Ilaahay wuu aqbalayaa subxaana wa tacaala in sha Allah. Waayo markaad qofka walaalkaa ee muslimka aad u ducayso, malaa'igta Ilaahay ka mid ah wuxuu ku odhanayaa walaka bimilihi, oo waxaad ugu ducaysay adiguna waxaad leedahay kaasoo kale ayaad leedahay. Ducada iyo dikriga Ilaahay oo lala yimaadaa wuxuu kaa fogeynayaa shayaadiinta, jinkan iyo balaayadan iminka dumarka ku badan ee wada gashay. Cilaaj kasta haddaad aragto dumaruunbaa ka buuxa. Ilaa heer waxaad maqlaysaa mararka qaar dumar qaar ay masale ku weydiinayaanoo waxay ku odhanaysaa waxaanu nahay dadkan cilaajka. Macnaha waxay joogto ku noqotay dee bukaan jiif ayaa u noqotay inay had iyo jeeraato meelaha hal wax lagu akhriyo amba jinka lagaga hadla ay joogto. Waxa yar dikrigooda waa inay dikriga aanu idinka yaraan, waa in cibaadadana la badiyo. Ibnulcabdilbar raximahu llahu tacaala waxa uu yidhi wa ama dardu shaydaani bitilaawa waaldikr waalaadaani famujmacun calayhi mashhuurun fi laathaar. Macnaa qofka in shaydaanku uu ka fogaanayo meesha Ilaahay kitaabkiisa lagu akhriyo, Alle lagu xuso, aadaanku ka baxo, ducaana waa min adikri. Waxaa culamaa lmuslimiin ay isku waafaqsan yihiin inuu shaydaanku meesha ka fogaanayo. Marka uu qofka muslimka uu dhinto, waa xidhiidhka ka dhaxeeya muslimkaa dhintay iyo muslimiinta ka dambeeyaba, waa xidhiidh. Mu'miniintii innaga inaga horraysay oo dhan, ilaa laga soo bilaabo dee Nebiyullaahi Aadam ilaa intii innaga inaga horraysay lagu soo qabto dadka iimaanka leh, rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waa duca. Ilaahay oo annaga noo dembi dhaaf, una dembi dhaaf walaaladayadii nooga horreeyey rumayntaada biliimaan. Waxaanad ogaataa qofka muslimka ahi marka uu dhinto Waxyaabaha uu ku intifaaco waxaa ka mida baryada Ilaahay loo baryayo, oo qofkii hadduu ka tegay walad saalixa oo wanaagsan oo Ilaahay uu baryo, waa camal kuu soconaya, kaa go'i maayo. Aw waladin saalixin yadcuu lahu, aw waladin saalixin yadcuu lahu, yacni amba qofku hadduu ka tago walad wanaagsan oo isagoo u duceeyo oo Alla u barya. Sidoo kale dee ducada iyo sadaqadda, ducada iyo asadaqa dadka dhintay loo duceeyo, labaduba way gaadhayaan qofka dhintay, waa gaadhayaan. Laakiin sadaqadda maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa sadaqaddu inay mid sharciya tahay, oo waalidkii haddaad tidhahdo waan xusayaayo waalidkaagii ka bil ka bil sanadkiiba bil uun aada qoondaysato maalin, waqtiyada aad u khatar badan, taa sadaqad maa. Waalidku markastood u heli karto waa inaad sadaqada u bixiso, Alla dartiina aad u bixiso, Allana ka sawaabiyo waalidka. Laakiin xilada qaarkood baanu siyaaradii awowgayaanu dhigaynaa, siyaaradii awowgayo ayaanu dhigaynaa. Maaha taasi siyaaro maaha, sadaqana maaha. Sadaqada waa in Alla dartii loo bixiyo, Allahna subxaanahu wa tacaala uu ka sawaabiyo ciddii sadaqadaa loo bixiyey. Marka qofka muslimka ahi markaad la imanayso cibaado amba shay aad doonayso inaad Alle ugu dhowaato, si shaygaasi u noqdo miduu Alla aqbalo, laba arrimoodba waa inay jiraan. Kow, waxaanaad qabanayso waa inaad Ilaahay dartii u qabanayso, alikhlaas, Ilaahay dartii un waa inaad u qabato. Shardiga labaadna waxa weeye in uu yahay shay sugan oo sharci ah oo Ilaahay kitaabkiisa ku cad amba sunnaha rasuulkaba salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laakiin waxaanay ila tahay, sidanaa ila wanaagsan, tanaa ila habboon, dee diintu ra'yi maaha, diintu ra'yi maaha. Khaladaadka ugu badan ee iminka dhaca waxaa waa xilliga jinaasada, xilliga qof dhinto, amba qofku jaar ha noqdo amba qaraabadaba ha noqde, ee khaladaadka ugu badan ee maanta la sameeyo waxa sameeya dumarka. Dumarku Allaha ka baqaan, dumarka ow Alla ka baqa. Waa inaad waxaan samaynaysaan aad ogaataan, war waxani sharci ma yahay mise maaha. Qof muslimaa dhimanaya, naftu intaanay ka bixin ayaa waxaad arkaysaa dusuud waaweyn oo masaajidkan ku dhidhow iyo gergerayaal waaweyn, cid laba la garan maayo, way wareegayaan, waa wax wareego uun. Xaafaddii qof ka dhintaba way dul yaallaan xabaalahaa leh. Ma arkaysaa? Maxaa u samaynaysaan? Yaa idin faray jinaaso qof markuu dhinto in bahalahan la camiro, in dadka meydka ahlulmeydka laga dhintay ee dhibaataysan ee murugada iyo warwarka ku jira inay cunto sameeyaan? Intaasoo neef baa la soo amaahanaya. Waxaa dhacday oonu u soo joognay kuwii dhintay unbaa lagaga tegaya. Ma innagaadna ceebaynaysa? Waxa ah ceeb in Ilaahay agtiisa waxaad samayso islahayd ugu dhowow lagu yidhaahdo Ilaahay uguma dhowaan, sharcina muu ahayn. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd, waman camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qofka sameeya camal aanaan anagu samayna la yimaada, isagunbaa dib loogu celinaya. Waa inaad isweydiiso. Bal Nebi Maxamed wuu dhintay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waa uu dhintay, imse neef baa lagu qalay? Tumaa sheegaysa? Abubakar wuu dhintay, imisa? Cumar, axan iyo fidee iyo agas, hebla hebel mise heblaayo, kaadidiiba lagama siitay, afka dhoobadii loogama saarin. War waxaan bal dadku dib haysu sacaan. Baaraka allaahu fiikum. Wakhtigaa maaragtay aan filayaa inaan iska mariyey. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfir allah lii walakum.
Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha.
Soo kaa i qoray.
Ilahay waxaan Ugu daro miisaanka xasanaadka, innagana uu naga yeelo dadka dhagaysanaya waanada kuna camal falaya. Waayo haddii aynu dhagna ka dhegaysano kakana ka sii dayno oo aynu dhahno maxaa la lahaa muxaadara caynkaasi halkaa laga galay, runtii faa'iido fara badan inooguma jirto. Waxaynu walaal u baahannahay oo nadwada tan loo diyaariyey waxay ahayd, waxaan u baahnay inaan sameyno cilmi iyo camal, inaan isku darno cilmi aynu kororsanno iyo camal, oo cilmigan aynu maqlayno ee laynoo sheegayo laynagu celcelinayo inaynu samayno ku camalfalkiisa, oo aynaan keliya ta ka dhigan muxaadaraan dhegaystay iyo darsi baan fadhiyey, wallahi mawduuc macaan baa laga hadlaayay, caynkaas u ahaa looma baahna. Laakiin waxaan u baahnay camal raacino oo wixii aynu maqlayno ku camal fallo. Mawduuca runtii sheekh waa ku bartirnay oo wakhtiga ayaa saamix waayey. Wuxuu ahaa mawduuc dhammaanba maanta la wada siiyo qiimaha uu leeyahay wanaaggiisa. Runtii cibaadada iyo baryaduna waa wax fara badan naga khaldan yihiin, waa wax in fara badan oo qamash iyo mugdi iyo madmadow ay galeen runtii. Marka waxaan rajaynaya in fara badan maanta ka mida in madowgii nagaga jiray iyo waxaynu u arkaynay cibaado inaanu cibaado ahayn iyo baryo aynoo muuqatay. Intaa waxaan ku dhaafaya muxaadarada hore ee sheekha Sheekh Cusmaan, alla khayr ha ka siiyo. Waxaynu walaalayaal u gudageli doonaa mawduuca kelmadda labaad ee muxaadarada maanta inoogu jirta oo ah xuquuqda jaarka. Dadka bani aadamka ah ee meel ku wada nool, isku guri ah ama isku xaafadba ah ama isku dhowdhowba, xuquuq baa ka dhexaysa. Xaqaasi oo xaq sharcigeennu uu runtii dhiirigeliyey, ilaaliyey ah, axkaamna uu siiyey oo uu aada iyo aada lainoogu dhiirigeliyey. Inkastood moodo in de xuquuqdii jaarku iminka wax fara badan oo ka mida ay naga lumeen, wax fara badan oo ka mida leexleexsan yihiin, waajibaadkiina saarnaa ee xaqa jaarkana naga saarnaa aynaan in fara badan ka soo bixin. Waxaa markaa walaalaha soo xulay soo diyaariyay nadwadan oo runtii kolley ay ugu horreeyaan Machadu Dacwa liicdaad Ducaad ay mawduucan u dooreen, maadaama ogsoonnahay jaarkeena iyo halkan ka taagannahay iyo gabadfalka jira oo jaar kastaaba jaarkiisa uu ka dareemayo, hadday tahay iska warhayn la'aan, hadday tahay wax istari la'aan, iska daa in la iska warhayo oo wax la istaro, waxa meesha ka baxda iyaduna muuqanba in dhibka la kala haysto oo jaarkii jaarkii uu ka dhib la'aado af iyo adin labadaba. Waxaan shalay soo qaaday muxaadaradii Sheekh Maxamed Cali khayr Allah siiyo Maxaa Cali Gadhle oo ahayd xifdu lisaan wa atharuhu fi istiqaamati almar'a, ilaalinta carabka qofku xifdiyo iyo raadka ka dhalan kara toosnaanta qofka dumarka ah. Bal haddaba waxaan jeclahay walaal uga baxo Sheekh Ibraahim Axmed Xirsi oo kelmadan jaarka kas waqti waa iska kooban yahay aan siin doono. Falyatafadal mashkuur sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد أخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad leh, Allah inagu jamciyey masaajidkan innakoo isku akhriyayna ama isu sheegayna wax ka mida aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo axaadiista rasuulka. Waxaa runtii aad muhiim u ah oo aan isleeyahay waa tawfiiqun min Allah kelmadaha qaalida ah ee halkan ka baxayey Oo haddii aynu sidooda u weelayno amaba ay wuxuun inagaga leexdaan, laga yaabo inaynu waddadii wanaagsanayd ama tubtii wanaagsanayd inaynu qaadno. Waxaa runtii kelmadaha ama muxaadaraadka laynoo soo jeediyey ka mid ahayd dowrka ay gabadhu muslimadii ku leedahay mujtamaca ama mas-uuliyadda ka saaran. Waxaa mowduuc kale ahaa xifdu lisaan, carabka iyo ilaalintiisa. Waxaa laga hadlay tarbiyatu alawlaad. Waxa aynu wax ka tilmaami doonnaa jaarka iyo xuquuqdiisa. Waxa inoogu jira mawaadiicda sixatu lusra. Dhammaan mawaadiicdaasi waxay ku shubmayaan oo ay markaas hadafkoodu yahay in mujtamaca muslimkaa ama mujtamacu mukawanaadkiisa oo inaha ku urursan gabadha iyo carruurta iyo caafimaadka iyo waxa weeyaan jaarka, hadday intaasi hagaagto oo aynu garanno xuquuqda ay mid waliba inagu leeyihiin, runtii waxa weeyaan mujtamac wanaagsan oo saliima ayaa soo baxaya. Haddii ay intaasi burburto oo gabadhii ay u dhega nuglaato qaylada iyo sayxaadka gaaladu ay markaas inagu afuufayaan, carruurta iyo tarbiyadoodu ay lunto, jaarka iyo xuquuqda uu isku leeyahay la dayaco, caafimaadka iyo qoyska uu caafimaadkiisu uu burburo, carabku uu noqdo mid wax walba xagaafaya oo sii daysan, markaana mujtamac faasida oo runtii ayaa halkaa ka soo baxaya. Iyadoo walaalayaal kelmaddu ay urursan tahay, mawduucan jaarka waa mawduuc aad iyo aad u ballaadhan. Ilaahay subxaana wa tacaala jaarka meel weyn buu dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu la xidhiidhiyey jaarka cibaadadiisa ayaa uu la xidhiidhiyey oo uu ku lamaaneeyey oo uu tax iyo aayad ku wada sheegay. Waxau Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaanan wabidi lqurba walyataama waalmasaakiin waaljaari di lqurba waaljaari aljunubi waasaaxibi biljanb wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum. Aayaddaas ku jirta suuratu nisaa, Ilaahay markii uu ina amray inaynu keligii caabudno oo aynaan cid kale ku lamaanayn, labada waalidna aynu u samafallo, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu aayaddaa ku sheegay ka mida waljaari dilqurbaa, in jaarka la ilaaliyo kiisa dhow, iyo waljaari aljunub, jaarka durugsan, labadaba in la ilaaliyo. Culimmadu tafaasiir badan ama aqwaal badan bay ku leeyihiin muxuu noqonayaa jaari dilqurbaa iyo jaari aljunub, jaarkan dhow ee Ilaahay aayadda ku sheegay iyo jaarkan durugsan maxay noqonayaan? Culimmada qaar ka midii waxay yidhaahdeen aljaari dilqurbaa waa aladii baynaka wa baynahu qaraaba, waa jaarka ay markaa qaraaba idinka dhaxayso, ee idinkoo jaara haddana qaraaba ay idiin wehelisee qaraaba ay idinka dhaxayso. Jaariljunubna waa ka aanay qaraaba idiin dhaxaynin. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen jaari dilqurbaa waxa weeyaan waa muslimka, jaariljunubna waa yuhuudiga iyo nasraaniga, oo kii yuhuudiga ahaa ama kii nasraaniga ahaa kiristanka ahaa haddii uu jaar kula yahay xuquuq buu kugu yeelanayaa. Qaar culimmada ka midii waxay yidhaahdeen jaari dilqurbaa waa gabadha ama waa sawjada. Qaar kale waxay yidhahdeen waa rafiiquka fi safar, waa ninka safarka rafiiqa ku tihiin ee aa wada socdaasheen. Si kastaba ha noqoto ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamayaayoo dardaarankaa iyo awaamirtaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu cibaadadiisa ku lamaaneeyey la raaciyey in loo samafalo jaarka kiisa dhow ee ama qaraabo ku dhow ama safar iyo wada socdaal ku dhow ama islaamnimo ku dhow in loo samafalo, ka durugsanna in loo samafalo oo la ilaaliyo. Waa waxaad ka arki karaysaa ahmiyadda uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii oo isaga in keligii la caabudo addoommo loo noqdo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku lamaaneeyey oo uu raaciyey, oo ahmiyadda uu jaarku leeyahay.
Carabtu waxay halhaysu lahayd oo ay tidhaahdaa aljaaru qabla daar, jaarkaaga xulo oo ilaali oo dooro inta aanad daarta iibsanin ee aanad daarta iyo guriga aad degaysa aanad xulanin. Yacnii jaarka ayaa wuxuu ka horreeyaa daarta aad degayso, waayo haddii uu jaarku kaa xumaado oo aad jaar dhib badan la jaarto, waxa weeye noloshu kuu hirgeli maysa, nolol adag baad ku noolaanaysaa. Sidaa awgeed ayaa jaarka ayaa la dooranayaa oo la xulanayaa inta aanad daarta iyo halka aad degayso aanad markaasi aanad binaynin ee aanad markaa aasaaska u dhigin. Bal waxa weeyaan sharciga islaamku wuxuu dhigay ninka markaa uu gurigu idinka dhaxeeyo amaba ay jagadu idinka dhaxayso ama jaarka iyo qaraabanimadu ay idinka dhaxayso, haddii aad doonaysa gurigaaga inaad iibiso oo aad gurigaagii faasaxdood iibiso, inaanad iibinaynin ilaa aad jaarkaaga ogeysiiso oo uu isagu ku fasaxo. Waana baab dhan oo baabu shufca la yidhaahdo, oo sida markaa culimmada qaarkoodba mid waliba meesha uu dhigay, culimmada qaarkood sida Abu Xaniifa uu gaadhsiiyey shufcadu inay u sugnaanayso 40 guri oo afarta kooneba kaa xiga. Yacni waxa weeyaan inaanu qofku tasarrufaynin oo gurigiisii ama jagadiisii aanu iska iibinaynin ilaa uu jaarkiisa ogeysiiyo, iyada oo laga taxadiraayo inuu jaar xumi meeshii kuu soo fadhiisto oo jaarkaagii wanaagsanaa intaad markaa dhaafiso gurigii inuu jaar kale oo aanad afgaranaynin oo qallafsani inuu halkii kuu soo fadhiisto, iyadoo taa laga taxadiraayo ayaa baabka shufcada la yidhaahdo ayaa la sugay, oo ah inuu markaa kani ku xaq leeyahay kula jaarkaahi gurigaagii ama jagadaadii haddii aad iibinayso o aad faasaxayso. Jaarku ahmiyad aad iyo aad u badan ayaa uu leeyahay, sida markaa xadiiska Imaamu Albukhaari uu warinaayo ku sugnaatay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, waman kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarah, waman kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfah. Waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofka alla rumeeyey qiyaamahana rumeeyey markuu hadlaayo qowl wanaagsan iyo odhaah wanaagsan ha ku hadlo, haddii kale ha iska aamuso. Qofka alla rumeeye iyo qiyaamaha jaarkiisa ha u samafalo. Qofka markaa alla iyo qiyaamaha rumeeyey martidiisa ha sooro. Xadiiskaas urursan ee kelimaadkiisu ay kooban yihiin waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoogu tilmaamay saddex arrimood oo ay makaarimul akhlaaq, dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan hadday tahay qowl iyo hadday tahay ficilba ay isugu imanayso. Waxa uu leeyahay sheekha la dhaha Ibnu Xajar, waxa uu xadiiskani koobsanayaa makaarimul akhlaaq, dhaqanka wanaagsan oo dhan buu koobsanayaa. Saddexdaa arrimood ayaad mooddaa inay ku wareegaysaba akhlaaqda wanaagsani. Waxa uu rasuulku markaa tilmaamayaa qofka iimaan kaamila laga helay oo dhammaystiran inuu yahay markaa qofka jaarkiisa u samafalaaya ee markaa jaarkiisa mucaamalo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan kula dhaqmaaya. Waxaynu ka wada dheregsannahay oo runtii insaanku waxa weeye yaciishu maca annaas, wuxuu la nool yahay bulshuu la nool yahay. Waa qof madaniya oo bulsho iyo dad la nool. Dadkii mucaamalaad baa dhex maraaya, waxbay kala iibsanayaan, waxbay isweydaarsanayaan. Qofku ma aha qof dadka ka fog oo muncasilahoo dadka gaar uga urursan. Mar hadduu qofku dad la nool yahay oo isaguna uu u baahan yahay, iyaguna ay u baahan yihiin, ayaa islaamku wuxuu markaa ina faray in calaaqadaa dadka dhex maraysa in laga dhigo calaaqad aad iyo aad u wanaagsan oo ku qotonta almawaddatu waalmaxabba, kalgacayl iyo wada dhaqan wanaagsan iyo xusnulmucaamala iyo odhaah wanaagsan inay ku binaysnaato ayaa la doonaya. Sidaa darteed Ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarah, jaarkiisa ha wanaajiyo. Yacni waxaa weeyaan haddaanu iimaankiisu kaamil ahayn amaba aanu iimaan lahayn, waxa weeyaan jaarkiisa uma samafalaayo mana wanaajinaayo, bal mucaamalo xun ayuu kula dhaqmaya. Idan waxa weeyaan shardigu ama iimaanku wuxuu ku qotomaa oo uu markaa ku dhismayaa inaad jaarkaaga wanaag kula dhaqmayso oo aad wanaajinayso oo aad mucaamalo fiican aad kula dhaqmayso. Xadiis kaleoo Imaamu Albukhaari uu warinayo, waxay leedahay Caaisha radia allaahu tacaala canha, rasuulka ayaan maqlay oo leh: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarrisu. Waxa aan maqlay bay tidhi nebiga oo leh calayhi salaatu wasalaam, Jibriil kamuu tegin oo igamuu tegin inuu ii dardaarmo jaarka oo uu jaarka igu celceliyo ilaa aan u maleeyey inuu doonayo inaannu isdhaxallo, jaarku ay isdhaxlaan. Yacni heer buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu warramayaa oo uu leeyahay waxa weeyaan wuu ku celceliyey Jibriil oo wuu idhacsiiyey oo wuu igu celceliyey inaan jaarka la wanaajiyo oo jaarka loo samafalo, ilaa aan u fahmay inuu doonayo in jaarnimo la isku dhaxlo oo jaarnimada la isku markaa ay noqotoba taqura ee la isku dhaxlaayo. Idan waxaanu leenahay min lawaasim aliimaani wa kamaalihi, iimaanka waxyaabaha ka laasimaya ee ka dhalanaya waxaa ka mida alxusnu biljiwaar, in jaarka la wanaajiyo oo loo samafalo ayaa markaasi iimaanka kaamilnimadiisa ka mida. Haddaad aragto qof jaarka wanaajinaya oo jaarku ay wax wanaagsan ka sheeganayaan, waxay markhaati u tahay qofkaasi inuu iimaan leeyahay. Haddaad aragto qof jaarku ay ka soo cabanayaan oo jaarku ay ka soo gashan waayeen oo faraha la ysugu fiiqayana, waxay calaamad u tahay inuu qofkaa iimaankiisu uu khalal ku jiro oo iimaankiisu uu dhaawacan yahay oo loo baahan yahay inuu iimaankiisa qofkaasi dib uga daba tago oo uu dib iimaankiisa u hagaajiyo. Haddaynu nidhi min kamaali aliimaan, iimaanka dhammaystirkiisa waxaa ka mid ah samafalka jaarka, ka soo horjeedkeeda oo ah jaarka in la xumeeyo, in tacaddi lagu sameeyo, in xumaan lagula kaco, iyaduna waxay ku tusinaysaa khalal iyo nuqsaan ku jirta iimaanka. Xadiis kale oo Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Cabdillaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu uu nebiga markaa inooga soo tabinaayo, waxa uu leeyahay rasuulka ayaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, ama rasuulka ayaa la weydiiyey, ayu dembi acdam, dembi la sameeye maxaa ugu weyn? Waxa uu yidhi an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Dembi la sameeyo waxaa ugu weyn oo ugu culus inaad Ilaahay cid barbar dhigto ood Ilaahay cid kale ku lamaanayso isagaoo ku abuuray oo isagu khaaliqaaga ah, inaad isaga cid kale ku lamaanayso oo aad cid kale barido ood cid kale cibaadadiisa aad siiso. Waxaanu lagu yidhi maxaa ku xiga nebi Allow? Waxau yidhi an taqtula waladaka makhaafatan an yudcima macak. Waxaa ku xiga inaad ilmahaaga disho adigoo ka baqanaya inuu wax kula cuno oo aad gaajo ka baqayso, sida ay carabtu ay samayn jireen ee ay carruurtooda u layn jireen iyagoo gaajo iyo fakhri ka cabsanaaya. Yacni dembiga labaad ee shirkiga soo raaca waxa weeyaan buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam inaad ilmahaagii disho adigoo ka baqanaya inuu nolosha kugu cidhiidhiyo oo wax kula cuno. Waxaa lagu yidhi nebi Allow maxaa ku xiga? Waxau idhi an tasniya xaliilata jaarik. Waxaa ku xiga inaad gabadhii jaarka ahayd aad ka sinaysato, oo ninkii weynaaye jaarka ahaa uu waxa weeyaan jaarkiisii iyo dadkii jaarka la ahaa uu xumaan kula kaco oo uu ehelkoodii u weydaarto oo uu xumaan ku sameeyo ayaa ku xigta. Yacni halkaa waxaynu ka arkaynaa iyadoo sinadu ay shay muxarama tahay oo shay aad u foolxun ay tahay, ayaa haddana waxaa sii foolxun oo la meeqaana ama ku dhadhow shirkiga Ilaahay shirki loo sameeyo inuu qofkii ama ninkii Uu jaarkiisii gacandhaaf ku sameeyo oo uu markaa waxa weeyaan dadkii ahayd inuu ilaaliyo ee uu isaga tacahud iyo ilaalin iyo maaragtay ka warhayn ku sameeyo, inuu dhexdoodii xumaan kula kaco. Waxa weeyaan dembigii zinada ee xaaraanta ahaa ayaa sii laban laabmaya, oo mar waxa weeyaan waa dembi oo waa zino oo waa muxaram oo waa shay Ilaahay inooga diga, uu yidhi: walaa taqrabu zina innahu kaana faaxisha, ha u dhowaanina, waa qurun iyo faaxisho weeyaane. Marka hore Ilaahay saasuu uga digay. Mar labaadkiina waxa uu sameeyey dadkii aaminay ee ay isyaqaaneen ay jaarka ahaayeen ayuu xumaantii kula kacay, iyadana dembi labaad ayaa ay sii noqotay. Idan waxa weeyaan kabaa'irta ayay ka mid tahay iyo dunuubta lagu halaagsamo inuu ninkii ama gabadhii inuu jaarkiisii uu xumaan ula qasdiyo oo uu xumaan ula badheedho. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaas dhibaatada ay leedahay ama jaarka oo la dhibo dhibka ay leedahay iyo xumaanta ay leedahay sii tilmaamaya, waxa uu yidhi xadiis kaleoo Imaamu Albukhaari uu warinaayo, rasuulku waa uu dhaaranaya calayhi salaatu wasalaam: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex jeer buu nebigu dhaar maraya oo le: Ilaahay baan ku dhaartee ma rumaynin, Ilaahay baan ku dhaartee ma rumaynin, Ilaahay baan ku dhaartee muu rumaynin. Markuu nebigu saddex jeer dhaartay ayaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: rasuul Allah, waa aya kaasi? Waxa uu yidhi: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, kaa aan iimaanka laga helin ee iimaanka laga nafiyey waa ka jaarkiisu aanay ka nabadgelin bawaa'iqdiisa, dhibkiisa iyo sharkiisa iyo aflagaadadiisa, waa ka aanay jaarkiisu aanay ka badbaadin. Idan walaalayaal, waxa weeyaan halkaana waxaa inooga cad inaanu iimaanba yeelanaynin oo iimaankiiba laga rafciyey oo laga nafiyey qofka jaarku ay ka soo cabanayaan ee jaarku ay ka soo gashan waayaan ee waxa weeyaan habeen iyo maalinba jaarka dhibkiisa la taagan. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo sheegay xadiisuu Imaamu Axmed iyo Xaakimba ay soo saarayaan oo Abi Hurayra uu warinaayo, ayaa waxaa kaloo nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi gabadhaa heblaaye la yidhaahdaa tusallii billeyl, habeenkii oo dhan way tukanaysaa oo salaatuleyl bay u taagan tahay, wa tasuumu nahaar, maalin oo dhanna way sooman tahay, oo waxa weyan soom sunno ah ayay sooman tahay, maaha faralkii, way ka badisay, faraa'idii bay tukatay, sunnayaashii kale rawaatibtahaa bay tukatay, markaasay qiyaamu leylkii ku dartay. Soomkii faralka ahaa markay ka soo baxday ayay haddana maalintii sooman tahay. Waxaase la yidhi gabadhaasi wa fii lisaanihaa shay'un tu'dii jiiraanaha, laakiin gabadhaasi jaarkay dhibtaa baa lagu yidhi, jaarka ayay dhibtaayoo waa saliidatu lisaan, waa gabadh carabkeedu sii daysan yahay oo carabkeeda aan waxbaba ka ilaalinaynin oo jaarkiibay dhibaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: laa khayra fiiha, hiya fi nnaar, khayr ma laha buu idhi gabadhaasi, naartaanay gelaysaa. Nacam. Waxaa kaloo nebiga loo sheegay oo la yidhi gabadha la yidhaha heblaayo tusalli lmaktuuba, faralkay ilaalisaa oo faralkeeday ka soo baxdaa, wa tasuumu Ramadaan, bisha Ramadaanna way soontaa, wa tatasaddaqu bilatwaari min alaqid, waxoogaa yaroo caana fadhiya na way sadaqadaysataa oo waxa yaray haysatana sadaqad bay ula baxdaa, walaysa lahaa shay'un khayrahaa, wax kale oo khayrahoo badanoo ay samayso na ma jiro, laakiin laa tu'dii jiraanaha, laakiin jaarkeeda ma dhibto, jaarkeeda wax dhibaato ah uma geysato. Qaala waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: hiya fi ljanna, gabadhaasi jannay ku jirtaa, jannaday gelaysaa baa uu yidhi. Nacam. Idan waxa weeyaan intay doontaba ha cibaadaysato ama qofku intuu doono ha cibaadaysto, habeenkii ha taagnaado, maalintii oo dhan ha soomanaado, laakiin maadaama uu jaarkii dhibaayo waxa weeyaan qofka inaanu khayr lahayn ayaa markaa halkaa ka caddaatay. Qofkii jaarkiisu ay ka nabadgaleen ee jaarkiisii markaa ay ka badbaadeenna, walow acmaasha uu samaynayaa haba fududaato, qofkaasina waxa loo qiray khayr baa loo qiray oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga markhaati kacay.
Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay in uu qofku aanu markaa iimaan yeelanaynin qofka dheregsan ee markaa isagoo dheregsan oo waxa weeyaan mamluu'a albatn, calooshiisu ay buuxdo oo haadiya albaal, si fiican isaga barwaaqaysan, qofka gabal dhacsaday jaarkiisuna ay gaajo ay la seexdaan, qofkaasina iimaankii waa laga nafiyey. Xadiisuu imaamulxaakim warinaayo waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: maa aamana bi man baata shabcaan wa jaaruhu ilaa janbihi jaa'icun wa huwa yaclam. Ima rumaynin oo aniga imuu rumaynin ninka habeenkii barya ee waagu u bariyo isagoo dheregsan, jaarkiisina dhinaciisa ahaana ay gaajoonayaan, kana warhaya ee aan u fidinin macruufkaa iyo waxa uu haysto aan waxba uga fidinin. Idan taasina waxay ku tusaysaa cadamuliimaan, inaanu markaa meeshaa iimaan oolin, inuu markaa qofkani barwaaqaysan yahay, inuu waxa weeyaan dhere ku seexday, inuu waxa weeyaan amni iyo xasillooni ku seexday, laakiin jaarkiisu ay gaajo la baxaadegayaan oo ay habeenkii oo dhan ay la seexan la'yihiin. Kaasina waa calaamad ku tusinaysa inaanu markaa iimaan aanu jirin. Waayo hadduu markaa iimaan jiri lahaa, waxa uu ka warhayn lahaa jaarkiisa ayuu ka warhayn lahaa, oo uu markaa khayrkaa uu haysto uu wax ka gaadhsiin lahaa oo uu wax uga fidin lahaa. Iyadoo aynu runtii doonayno inaynu soo koobkoobno, haddaynu inahaa ku dhaafno axaadiis ama dhowr xadiis oo ku soo arooray xuquuqda uu jaarku leeyahay, oo ah in dhibka laga haysto oo aan la dhibin, in waxa weeyaan laga warhayo, in la wanaajiyo oo wanaag iyo khayr uu kaa gaadho laakiin shar aanu kaa gaadhin, inaan xumaan loola badrheedhin, oo haddii uu ninkii aanu jaarkii wanaag kula dhaqmaynin. Waayo waxaa laynoo tilmaamay ninka jihaadka u baxa, ninka gurigiisa reerkiisa u sii weydaarta, khayr ula sii weydaarta, inuu ajrigii ka mujaahidkaee jihaadka u baxay oo kale uu yeelanaayo. Waxaa loo doonayaa markaa markuu jaarku safro, ee ninkii mas-uulka ee reerka mas-uulka ka ahaa uu safro, kii soo hadhay inuu reerkii iyo qaraabadii iyo jaarkii inuu sii ilaaliyo. Waxaa la tilmaamay haddii aanu taa ku sii ilaalinaynin ee uu xumaan la sii weydaarto oo uu gacandhaaf u sameeyo, dhibka ay leedahay iyo xumaanta ay leedahay ayaa aynu markaa wax ka tilmaannay. Waxa aynu in yar ka tilmaamaynaa bal waxyaabaha ay mudan tahay jaarka in ixsaan loogu sameeyo ee markaa mawaddada iyo kalgacaylku ay ku imanayaan. Waxaynu walaalayaal ogaanaynaayo ay tahay inaynu ogaanno had iyo jeeraale waxaa isku dan ah oo ay dantu ka dhaxaysaa dadka jaarka ah. Dadka jaarka ah ayay wax waliba ka dhaxeeyaan. Inaad kiisa xanuunsanaya booqato, inaad kiisa dhintay raacdo, inaad waxa weeyaan khayraadka iyo waxa Ilaahay ku siiyey inaad wanaagga inaad wax ka gaadhsiiso, inaad wax u hadiyeyso, inaad ka warhayso. Waxa jaarku waa kan Ilaahay iskiin baday ee uu meesha idin wada dhigay ee aa markaa ismudateen weeyaan. Laakiin innaku haddaynu nahay mujtamaca Soomaalida, waxaad mooddaa inaynu dabada ku hayno reer guuraannimo iyo ma garanaysaa xoolihii iyo hawdkii iyo bahashan la yidhaahdo qabyaaladda ee maaragtay inala dhaadhacday, oo qofkii intuu jaarkiisii oo dhan ka gudbo uu maaragtay qof ay dee qaraabo ahaayeen uu maaragtay kaasun isku xidhaayo. Waxaa dhacaysa sida iminka loo degan yahay, xaafad baa biyola'aan baa ku habsanaysa, laydhla'aan baa ku habsanaysa, waxyaabihii asaasiyaadka ahaa ee noloshaa ka lumaysa. Halkii laga yaaba inay hadday isku duubnaadaan oo ay xuquuqdooda wada doontaan oo ay iyagu dantooda ka wada hadlaan inay meel gaadhi lahaayeen, waxaa laga yaabaa inuu jaarka halkani inuu cid kale oo meel kale ku xidhan yahay. Sidii dhacday ee aynu arkaynay xilligii doorashada, waxaa laga yaabaa inay qof waliba meel kale uu ku faruur xidhan yahay.
Baynamaa ummadaha kale ee xitaa aanay caqiidada iyo dadnimo aanay walaalnimadu aanay midaynin, ay iyagu u tashadaan intooda isku deegaanka ah ee isku meesha ah, ay intaas isku tashato, waayo intaasay dantu ka dhaxaysa. Ka meel kale deganee aanaan markaa isba gaadhaynin, waxa weeyaan dee xuquuqdiisa kale igu yeelanayaa, laakiin kanay dantu naga dhaxaysaa. Marka waxyaabaha ay tahay in markaa jaarnimada lagu ilaaliyo ee ay ixsaanka jaarku uu ku imanayo ayaynu maaragtay dhowr qodob ka tilmaamaynaa. Kow, waxaa ka mida muwaasaati cinda xaajatihi, inaad qofkaa ka warhayso oo aad ilaaliso markuu baahan yahay, oo baahidiisa aad isku daydo bal inaad awdo oo aanad baahidaa kaga tegin. Xadiisu Imaamu Axmed warinaayo waxa uu maaragtay oo la macnaa xadiiskii hore, waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa yashbacu almu'minu duuna jaarihi, mu'minku dhergi maayo oo dhere ku seexan maayo duuna jaarihi, iyadoo jaarkiisii uu gaajoonayo oo uu gaajo iyo maaragtay nolol adag uu ku sugan yahay. Xadiiskii horena waa la mid: maa aamana bi man baata shabcaana wa jaaruhu ilaa janbihi jaa'icun wahuwa yaclam. Imuu rumaynin ninka dhere ku seexda jaarkiisina ay gaajoonayaan isagoo ka warhaya, oo haddaanu ka warhaynin dee loo qaban maayo. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay xadiisu Imaamu Muslim warinaayo, Abidarna markaa uu nebiga ka soo warinaayo, ina uu yidhi markaa Abudar: awsaanii khaliilii sala allahu calayhi wasalam, waxa uu ii dardaarmay saaxiibkay, waa nebiga ayuu u jeedaaye calayhi salaatu wasalaam, idaa dabakta maraqan fa akthir maa'ah. Waxa uu igu yidhi buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddii aad niyow maraq kariso oo raashin ama hilib wax maraq uu ka baxayo haddii aad kariso, fa akthir maa'ahu, biyihiisa badi, biyaha u badi. Uma andur ilaa ahli beyti jiiraanika, dabadeedna dadka kula jaarka ah eeg, fa asibhum minhaa bimacruuf, dabadeedna wax ka gaadhsii maraqa aad karisay, wax ka gaadhsiiyo waxa ka arkaan. Wuxuu xadiisku tilmaamayaa dadku sanuunad baa jirta, raashinkii kale lama sheegin, laakiin waxaa la sheegay marka maraq la kariyo, hilib la sameeyo, waxa weyan urtii baa gaadhaysa jaarka, jaarkaaga urtii bay helayaan. Idan markaa qofkii hamuunyaa qabanaysa oo dee dareenkiisii baa kacaaya. Sidaa darteed ayaa rasuulku waxau leeyahy calayhi salaatu wasalaam, marka aad maraq kariso oo wax maraq ka baxaya aad kariso, biyaha u badi, walow biyuhu haba noqdaan biyo jilicsanba, maraq bayaanay noqonin, biyaha u badi, dabadeedna jaarkaaga gaadhsii. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Macruuf baa ka dhalanaya, isjacayl baa ka dhalanaya, wanaag baa ka dhalanaya. Waxaynu garanaynaa berigii hore markii miyiga la joogay, hadduu reerku neef qasho, waxaa jiray waxa la yidhaha ciyi, waa la isciyihi jiray, oo reerka qoys walba ama reerkaa meesha wada degan aqal walba waxbaa la siin jiray, iyadoo weliba Soomaalidu ay cadahaa u kala cayimi jireen oo qof walba ay cad gaara oo muunada ay siin jireen. May dhacaynin intuu reer neef qasho inuu habeenkaa dabka wada saaro, reerkii kalena aan laga warhaynin, waa la isciyi jiray. Laakiin magaalada u malayn maayo inay jirto oo intuu reer neef qasho amaba uu wax soo iibsado inuu odhanaayo maanta jaarkaygii aan gaadhsiiya. Waxaa laga yaabaa intay ka dhergaan inay inta kalena kudaafadda la raaciyo, iyadoo qoladii kalena aanay shurubaha gelinin. Idan waa dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan oo nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam, haddii maraq la karsado in jaarka la gaadhsiiyo oo lagala warhayo. Waxaa ka mida waxyaabaha ixsaanka jaarka loogu samayn karo ee wanaagga iyo kalgacaylka dhalinaya, inaad haddii aad guri samaysanayso ama walaalkaa uu guri samaysanayo, inaanad u diidin inuu gidaarka kugu qabsado ama qoriga uu kugu qabsado oo uu tallaasho. Waxa uu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa yamnacanna axadukum jaarahu, midkiin yaanu jaarkiisa u diidin, an yakrisa khashabatan fii jidaarihi, inuu ku qabsado looxa, inuu gidaarkiisa ku qabsado yaanu u diidin. Waxyaabaha ka iyaduna jaarka ixsaanka loogu samaynaayo oo waxa weeyaan jagadii bannaanayd ama jagadaadii hadday dhisan tahay, inaad ka kugu qabsanaaya inaad gidaarka aanad u diidin oo aanad odhanin waar iga fogow. Haddii xitaa aad si kale awoodi weydo.
Inaad dee lacag yar aad ka qaaddo, haddii kalena inaad u saamaxdo tidhahdo waar iska dhisa gidaarkaygaa. Haddii ay ma garanaysaa si kale tahayna inaanu u diidin inuu gidaarka uu ku qabsado. Waa waxyaabaha iyaduna ixsaanka dhalinaya ee ay jaarku isugu soo dhowaanayaan. Waxyaabaha ka mida ee jaarku ay isugu soo dhowaanayaan waxaa ka mida in wax laysu hadiyeeyo oo hadiyad iyo wax laysu qadimo, weliba gaar ahaan xilliga munaasabaadka ee ciidaha iyo farxaduhu ay jiraan, in wax laysu hadiyeeyo oo hadiyadda la isdhaafsado. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiis waxa uu ku yidhi: tahaaduu taxaabbuu, wax isu hadiyeeya oo hadiyadda isa siiya, waa isjeclaan doontaane. Xadiiska marka ay Caaisha warinayso waxa uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa taxqiranna jaaratun lijaaratihaa walow firsani shaatin. Jaarna yaanu yaraysanin oo aanu xaqirin jaarkiisa inuu wax u hadiyeeyo, walow firsani shaatin, walow cumaacumta ama neefka adhiga ah adinkiisa ama qoobkiisaba ha noqotee inuu wax u hadiyeeyo yaanu yaraysanin. Yacni haddaad wax kale weydo oo aad cumaacumta ama inta qanjaafishee la tuuro neefka aad u hadiyeyso, waa macruufi, ha yaraysanin, ha odhanin maxaan intan uga hadiyeynayaa ama intani maxay taraysaa. Yacni waxaa lana tusayaa heerka ay gaadhsiisan tahay in wax laysu hadiyeeyo. Yacni macruufka ha yaraysanin oo ha xaqirin oo ha odhanin haddaanan wax weyn u taraynin wax yar oo aan macno lahayn ma siinaayo. Ee waxaa la soo gaadhsiiyey firsanu shaat, waa indhasha ama waa qoobka neefka adhiga ee aynu tuurro markaynu maaragtay neefka qalanno, intaana ha noqotee in wax laysu hadiyeeyo. Waxa uu leeyahy waa cadmun calayhi qaliilun min allaxam, waa laf ay saaran tahay in yaroo hiliba ay saaran tahay. Waxaa ka dhalanaysa maxabbo iyo kalgacayl ayaa ka dhalanaysa. Markaa qodobadaas ayaa waxay ka mid yihiin waxyaabaha iyaduna kalgacaylka dhalinaysa. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay xadiiska markaa imaamu Albukhaari uu warinaayo, Caaisha ayaa waxay weydiisay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tihi: nebi allow, laba jaar baan leeyahay oo yacni labada dhinacba cid baa igala jaara, fa ilaa ayihimaa uhdi, labada keebaan u hadiyeeyaa, labada jaar ama jaarkayga xaggan iyo ka xaggan keebaan hadiyadda siiyaa? Waxay ku tusaysaa saxaabada inay dabeecaddooda iyo dhaqankooda ka mid ahayd inay ilowba ilow wax bixiyaan oy wax hadiyeeyaan ayaa ka mid ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: ilaa aqrabihimaa minka baaban, ka kuu albaab dhow kaa u hadiye, ka kuu albaab dhow ee albaabkiisu uu kuu dhow yahay kaas baad u hadiyeynaysaa oo aad hadiyadda aad siinaysaa. Nacam. Waxaa xadiisuu imaamu Tirmidi wariyey oo Cabdilaahi bni Cumar radia allaahu canhuma isagana uu nebiga ka soo warinaayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: khayru lasxaabi cinda Allahi tacaala khayruhum lisaaxibihi. Asxaabta iyo dadka wada dhaqme ee saaxiibtinimadu ay ka dhaxaysa waxaa u khayr badan Ilaahay agtiisa qofba qofkuu saaxiibkiisa kale uga khayr badan yahay oo uu wanaagga iyo macruufka ugaga badan yahay. Yacni qof waliba qofka uu saaxiibkiisa kale uga wanaagga badan yahay buu ugu khayr badan yahay. Waxa weeyaan saaxiibku inuu ku toosinaayo, inuu wanaagga kuu sheegayo, inuu sharka kaa haysanaayo, inuu ku waaninaayo, inuu xaqa kugu tabantaabinaayo, inuu macruufka wanaag inuu kugu noqonaayo kaalme iyo musaacid uu kugu noqonaayo, kaasaa ugu khayr badan. Wa khayru ljiiraani cinda Allaahi tacaala khayruhum lijaarihi. Jaarna waxaa ugu khayr badan Ilaahay agtiisa ka ugu khayr badan jaarkiisa. Jaarba jaarku jaarkiisa uga khayr badan yahay ee uga wanaag badan yahay ee uga dhib yar yahay ayaa ugu khayr badan yahay. Waxaa markaa walaalayaal la doonayaa inaynu noqonno khayruljiiraan, jaar khayr badan oo aanu xaggooda dhib ka imanin inaynu noqonno ayaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa inaynu ka tagno cunfiga iyo adadkaanta iyo laba qoysoo jaara oo isu soo baxoo loo goleeyo sidaynagu badan, inaynu noqonno dad mutacaawiniina cala albiri waataqwa, dad ku walaalaa khayrka iyo samafalka, dad ku walaala ah oo aan ku tacaawunin sharka iyo cudwaanka aan ku tacaawunin. Waxyaabaha in badan dhexdeenna ka dhacda ee aad la yaabaysa waxaa ka mida Siduu iminka Sheekh Cuthmaan sheegaayey in wax aan wanaagsanayn in lagu tacaawunaayo, oo ay ka mid tahay maanta markuu qof dhinto, jaarkaagii uu dhinto, halkii jaarkaa murugada laga biin lahaa ee waxa weeyaan la sabirsiin lahaa, in waxa weeyaan jaarkii fajiciso lagu sii abuuro, oo intay dumarkii oo dhamm isu yimaadaan dabadeedna laga dul ooyo, oo dabadeedna la dul fadhiyo, oo tacsiyadii iyo murugada sidii loo biin lahaa aan la samaynayne murugadii lagu sii xoojinaayo. Waxa weyn marka adhi la qalqalo ee disuud waaweyn la soo qaado ee tusbaxyo waaweyn halkan lala yimaado ee qofkii maanta dadku ka dhintay la dul yimaado ee oohinta lagu saacido iyo baroorta, qofkii wuu sii murugoonayaa, oo geeridii ay ahayd in la khafiifiyo qofkii la sabirsiiyo ayaa ku sii xoog badanaysa. Waxay tahay inaynu waxaasoo dhan ama madaahirta noocaasa inaynu baabi'inno. Waxaa ka mida waxyaabaha runtii dhibta badan ee iminka aad arkayso inuu reer waliba inuu gurigiisii intuu soo dhaafo uu hortiisii dhagxaan waaweyn uu ku tuulaayo, isaga oo iska difaacaya jaarkiisaas inuu markaasi ku soo xadgudbo. Dabadeedna aad arkayso iyadoo guryaheennii ay wada noqdeen bohol miidhan iyo doox midhani uu ka dilaacay. Maxaa kalifaaya qofku inuu intiisan ku eekaado oo uu iska daayo buurtan ama dhagxaantan uu dagaalka kula jiro ee uu doonayo inuu biyahan imanaya inuu jaarkiisa ku riixo, ee dabadeedna waddooyinkii aynu wada jarnay. Waxaa ka mid ah hadday laba carruur oo yaryar isku dhacaan in loo golaynaayo oo halkaa markaa jaarkii ay xuquuqdiisi ku lumayso, iyadoo runtii wakhtigu uu kooban yahay. Waxaynu leenahay walaalayaal, jaarku xuquuq aad iyo aad u fara badan ayuu leeyahay. Haddii aynu waddada wanaagsan u qaadno oo aynu ixsaanka iyo waddada wanaagsan marro, jannaynu ku mudanaynaa. Haddii aynu waddada xun u qaadno oo aynu difaac iyo iska tiiri iyo iska celi iyo iska qabo uun aynu ku dhisnaanana, waxa weeyaan khatar baynu ku mudanaynaa. Inahaasaan kusoo koobi lahaa. Jazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.